Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Waxba cimaamada Ramos garabka ku haysanina, waxba waryaa waqtiyan ayaan lagu haysan cimaamadiisa garabka, daqiiqadna ayaan lagu haysan cimaamadiisa garabka. Oo aan war waan idin sheegay, ninkan Ramos ah waar waa libaax leerta jiifa. Ha, asaga waa libaax leerta jiife. Ramos inuu na waaluu doonayaa. Walla ilaah, warma ninkan oo kale kubadda cagta laga helaya? Yaa nin difaac oo saan goolasha kugu fafardhinaya oo ku dhalinaya oo ku dhalinaya. Ramos cumad ku tuur wayaan, iska dhaaf yaaqay. Kabtiisa lama gashan karayo, daafac kabtiisa gashan karo ma jiro. Waa yaad helaysaaba ma ninkan oo kale goolasha dhalinaya soo difaaca ariska aamus yaanu maradii ka dhicine. Soo gudbida barnaamijkeena kanu waxaa qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka helaysaan dharka isboortiga ayaad ka helaysaan iyo kuwa fashionka. War haddaad channel ku cusba, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho muuqaalada isboortiga ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Okay ba waa yahay. Ninkii Ramos ayaa rabaa maanta in cimada ku tuuro kadib goolkii ugu dambeeyay u dhaliyay wadankiisa Isbaanarka. Ramos wuxuu ku gaaray goolka taariikh weyn buu ku gaarayo. Ramos ayaa isbuuca gool dhaliyo. Markuu gool ku dhaliyana waa kii sameeyey dabaaldegii sida qof doobir wax ku fiirinayo kale, laakiin garsoori baa lama filanay ku noqotaba in jaallo uu bixiyo. Ramos iyo garsoor way isqabteen. War waxaa la yidhi, "Garsoor, aad ma falan tahay? Yaa see lagu hayaa, garsoorow, markaad anigu jaalle igu siinaysid? Yacni mataqaanaa maxaad indha doobir oo kale ugu dabaaldegaysaa? Sidee garsoor, sidee lagu hayaa?" Garsoor wuxuu isiri ninkan ama waxyaabo qaldan samaynaya uu isiri, laakiin Ramos wuxuu goolka u hibeynaya in adeerkiiba u hibeynayo, yacni okiyaalo bakeeri ah. Marka asaga ugu cimaamadayay goolka kaa, balse garsoori baa si qalad u fahmay. Wuxuu isiri Ramos kabuu gashan uu isiri, macnaha dadow macnaha galoya macnaha uu isiri, macnaha Ramos kab weyn uu gashan uu isiri macnaha, waana sababtu garsooruhu jaallo u siiyey. Balse garsoorihi markii dambe uu raaligeliyay ciyaartu markay dhamaatay, Ramos waa loo yimaaday, garsoori baa raaligeliyey. War wuxuu yidhi, "Ramos oo cimaamad niyow, Ramos oo cimaamad, maradu iga dhacday niyow, khalad waxaan malaynaya," uu yidhi, "inaad kab gashanayso, yacni aad qoliyo ama qof si gooniyaad u ataagaysaan malaynaye." Waar dhima lu yidhi, waa loo cimaamadaada la haysto yidhi, waa ku cimaamaday. Ya Ramos isbuuca xulkiisa gool buu dhaliyo. Anu waxaan ka yaabay ninka kaa ya waa dhalileed maqlaysaa ka hor waa dhaliyey. Ma difaacba ma weeryahanba? War maanta weeryahanadii lasoo gatay, ciyaartoogii lagu lacag beelay, maanta qarashka kubadda cagtu ciyaartoy laga bixiyo waanun caadi ahayn. Raggii lacagaha laga bixiyaan wax taraynba oo weeryahanada ahaa, dadkii shaqadan loo idmaday aan wax qabsanin. Ramosna waa ka goal after goal after goal after goal, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya. See la yeelayahay Ramos? Ya master 90 daqiiqa la yihahda, ya master 90 daqiiqo, daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaartu, ya haddaad rabto in gool lagu dhaliyo waxaad wacaysaa Ramos baad wacaysaayo, master 90 daqiiqa baa la yihahda. Waxaad leedahay, "War Ramos ow, ha war waxaan rabaa inaad gool i dhaliso xilliga dambe ciyaarta." Wuu kuu dhalinayaa. Oo imise jeer baan aragnay ya waqtiga dambe inuu goolo dhalinayo. Marka ninka Sergio Ramos la yihahdo isbuucan mar kale ayuu yacni gool xulkiisa u dhaliyo. Goolkaasna Ramos wuxuu ka dhigay in Ramos isagoo nin difaaca, hadda waa nin difaaca, ya waa difaacunba, waxa uu noqday mid ka mid a 10-ka ciyaartooy ee ugu goolasha badan taariikhda xulka Spain. Ha difaac ayaa wuxuu ka mid noqonayaa 10-ka nin ee waddanan ugu goolasha badan. 10-ka nin ee ugu goolasha badan baa laga mid noqday. War maan wadaynahay ninkan cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Wixii rag iska celis waa gooni, rag iska celis iyo taageeranimo iyo waa gooni. Inaad koox kale taageerto ma lagugu haysto, oo aad micnaha cimaamada koox kale ku turto ma lagugu haysto, oo ciyaartooy kale aad jecesha laguguma haysto ya. Laakiin markay dhabay geeda gaarto, yacni rumey runta marka laga hadlayo, ninkan waa tegey, waxba ma ka qaban kartiin. Waa libax leerta jiifa, libax weeyaan leerta jiifa. Ramos halkaasuu jiifaa, yaa wax ka qaban karaya? Waa libax leerta jiifa ninka kanu yaa. Inkastoon kubadda cagtu isagu u nasiibsan, yacni aan u kufin xilligiisa sida ay maanta ugu kufayso difaacyada qaar ee kubadda cagta ee u socda inay Ballon d'Or iyo abaalmarin ku guuleystaan, asaga adduunka uma kufin. Asagu waxa weeyaan xilliguu Ramos kacsanaa ee sidan dhan u khatarta badan yahay, ee isagoo difaac uu goolal dhalinayo, uu yahay kabtan weyn, uu yahay nin spirit badan, nin goolal dhaliya ah, goosha difaacda ah, aad u khatar badan, rigoorooyinka lagu aamino ah, haddana ninkan nasiib daro ayuu qabaa. Maxaa yeelay xilliga uu ficnaa mar kastaba wuxuu ku soo aadayay marna Messi fiican, marna Ronaldo fiican, mar Ronaldo fiican, mar Messi fiican. Markay Barca Champions League qaado, Messi abaalmarinta Ballon d'Or la siinaya. Markay Real Madrid qaadana, Ronaldo ayaa la siinaya oo asagu lama siinayo. Marka sida maanta Van Dijk oo kale uu ugu nasiibsaday dunida, adduunka maraa lagu kufinayaa ya. Sida Van Dijk oo dunida ugu nasiibsaday maanta, oo isagoo nin difaaca xidiga Yurub uu la siiyey, sidoo kale u socdo xidigeeda best inuu isagu qaato tii Ballon d'Or, isagu la siiyo u socdo, asagu saas uma nasiibsan. Maxaa yeelay Ninkii ugu khatarta badnaa, labadii nin ugu khatarta badnaa waxay kala joogeen Barca, Real Madrid. Mid haddii wax kasta uu sameeyo ama dadaal kasta uu sameeyo, Madrid ay koobku qaado, Ronaldo baa la siinayay. Ya kabtas waa ka weyntahay macnaha, maxaa yeelay Madrid buu joogaa. Madrid marka Ronaldo joogo, laga yaabo hadda haddii Madrid wax ku guuleysto kolba la arki doone haddii loo shaxaadi karo, laakiin Ronaldo joogay oo isagoo Ronaldo joogo lama siin karin asaga. Ramos waa la kuusi jiray oo dhinac baa la isaga riixi jiray. Hadday Barca qaadana Messi iska lahaaba. Marka isagu numa nasiibsan, labadaas nin oo adduunka waalaya buu ku soo aaday. Ha sida maanta ma ahan labadaas nin ay ka jabsan tahay, marna Modric ay u qabatay Modric, laakiin Ronaldo isla joogay. Marka hadda maanta oo kale marka laga hadlayo ee kubadda Liverpool ay Champions League qaaday, ee hadda abaalmarinta Ballon d'Or la leeyahay Van Dijk baa qaadanaya, yaa nasiibkaas ma soo marin. Maxaa yeelay asaga Van Dijk oo kale ragga ka garab ciyaara waa xoogi kariyaa, laakiin kanu ma xoogi karin Ramos, ma xoogi karin Cristiano Ronaldo. Yacni markay team laba nin khatar badan u ciyaarayaan oo kale, yaa nin baa la xoogi karaa, yacni oo la dhihi karaa warkaas niyo lama siin kara iyo kan kale hala siiyo waa la dhihi karaa. Hadda ninkan Ramos la yidhaahdo nasiib darradiisa waxay tahay Ronaldo ayaa la joogay meel, ma Ronaldo laga xoogi karaa asiga la siin karaya? Ma jirto. Intaas ayuu ku nasiib darooday. Laakiin fiiri meesha tan Liverpool Champions League baa la qaaday, ya Maxamed Salah ma la soo sheegayo, Mane ma la soo sheegayo, kuwaas waxa weeyaan waa dhan baa la isaga riixayo, Van Dijk baa cumada lagu tuuri rabaa macnaha. Marka Van Dijk marka Liverpool marka u fiiriso kuwa kale xoogaa waa ka waaweyn yahay, no micnaha waa ka kabuwan yahay micnaha, yacni kama laacibsanaa, kama khatar badna, mana aha yacni kuwaas baa Mane iyo Salah marka loo fiiriyo waa nimanka Liverpool wada. Haddase waxa weeyaan kuwan oo Afrika ah sibaa loo kurkuraya waad is leedahay mararka qaar. Yaa Liverpool baa Champions League u qaaday, ayaga dhanbaba la sheegayaba Liverpool baa Champions League u qaaday, nimankii weerarka ahaa ee hawsha dhan qabanayay ma la soo sheegayo macnaha. Mataqaana waxa la kolba la leeyahay waa Afrika naga dhaaf, waxaas cumada laguma beli karee. Hadda kor baa nin Afrikaan cumada ku turnayo George Weah ah, mar dambe yaan Afrika abaalmarin isaga khasaarin camalba. Kolba labadii nin waa la kurkurayaayo. Marka Van Dijk baa alla siin rabaa abaalmarinta. Marka Liverpool kuweeda ninkan wuu xoogiyey Van Dijk, kuwa Liverpool u ciyaara ee weerarka ah ee labada Afrika ugu khatarta badan yihiin waa uu xoogay. Yacni adduunyadu baa mataqaanaa Van Dijaysan oo ninkan waa nin Holland oo Dutch weeyaan oo ya loo siiyo cumada, kuwan beeraley le weeyaan, Afrikaan le weeyaan ayaa la isleeyahay. Waana sababta maalin Liverpool taageerashu waxay caddeeyeen Maxamed Salah iyo Mane hadday ahaan lahayn niman yacni caddaan, hadday ahaan lahayn oon Afrika ahaan lahayn, way dagaalami lahaa, abaalmarin baa la siin lahaa. Bal waa ka Liverpool Champions League qaaday iyo Van Dijk aa loo wada abaalmarintii dhan. Laakiin Salah ninka la yiraahdo Ramos maanu helin fursad, odagii baa la joogay. Calaa ayi xaal aan usoo noqdo. Marka ninkan Ramos la yiraahdo waa nin goolal ku fiican dhaliskeeda, waa difaac hawshiisa howl kale kuu saaraya. Ninkan oo kale kubadda cagta ma laga soo helayo, ma soo helaysba. Ama baxdaa ama Spain aadaa ama Ingiriis aadaa ama Faransiis aadaa ama Jarmal aadaa ama meel kasta aadaa, Ramos kale ma soo helaysid. Waa lagu dhalinaya gool, waa lagu dhalinaya, waa mashiin, wuu kuu dhalinaya, wuu kuu dhalinaya. Waar wax uu ka gool badan yahay weeryahanada qaar buu ka gool badan yahayo, inaan u maradiidan diidaya mooyaane, dad kabta ka daba gashtaan diidaya mooyaane. Ramos waa tagay, waa ninka haysta ka wara goolal gaaraya. War waa ninka haysta 100 gool ka badan haysta weeye ninkanu. War ma difaac baa nin 100 gool haysta? Ba war ninkuma weeraryahan ba? Ninkan cumadiisa lama haysto. Aanu laabanay Spain. Toddobaadku wuxuu ka mid noqday baa lagu leeyahay 10-ka xidig ee taariikhda ugu goolasha badan Spain. Waxaanuu dhaliyey goolkiisii 21aad ee xulka Spain buu dhaliyey, isagoo kooxdiisa ku haysta wax ka badan 80 gool. Yacni waa rikoorkiisa kooxaha min Sevilla iyo Real Madrid marka laysu fiiriyo, waxa uu haystaa goolal badan, isku darkiisa 100 gool ayuu haystaa iyo ka badan oo goola. Haddaba 10-ka nin buu ka mid noqday Ramos. Waxaa ninka ugu goolasha badan xulka Spain taariikhdu yahay David Villa oo dhaliya 59 gool. Waxaa kusoo xiga labaad ku jira Raul Gonzalez oo dhaliya 44 gool. Fernando Torres baa ku jira saddexaad oo 38 gool buu dhaliyay Spain. Afraad waxaa ku jira David Silva oo u dhaliyay Spain 35 gool. Shanaad waxaa ku jira Fernando Hierro oo u dhaliyay 29 gool Spain, nin difaac buu isaguna haya. Fernando Morientes baa ninka lixaad ugu goolasha badan xulka Spain taariikhda, 27 gool buu dhaliyay. Emiliano Butragueño ayaa isna toddobaad ku jiro, 26 gool dhaliyay. Sideed waxaa ku jira Alfredo Di Stefano, 23 gool buu dhaliyay. Julio Salinas ayaa sagaalaad ku jiro, isaguna 22 gool haysta. Ramos wuxuu haystaa 21 gool, waa ninka 10aad. Ramos wuu sii ciyaaraya hadda. Salinas oo kale 22 gool joogo wuu dhaafi karayaa. Di Stefano 3 gool joogo wuu dhaafi karaa, ninka sideedaad wuu dhaafi karayaa. 26 xataa Butragueño wuu dhaafi karaya, toddobaad ku jira. Xataa 27 xataa wuu gaari, 27 gool ninkan waa gaara, ninkan rigooreysta weyn, rigooro badan buu dhaliyaa. 27da xataa ninkan ku jira wuu dhaafi karaya. Morientes xataa wuu dhaafi karayaa. Adiga Ramos waxaa la celin karta. Fernando Hierro xataa wuu dhaafi karaa, 9 gool leh wuu dhaafi karaa. David Silva inta kolba 35 gool ma gaari karayo meelaha aduu afaraad, ninkan shanaad, shantan ugu goolasha badan xulka Spain taariikhda wuu noqonayaa, ama afartan ugu goolasha buu kamid noqonayaa, ama saddexdan ugu kamid noqonayaa. Ninkan Ramos ah waa nin caadi aan ahayn. Difaac isagoo kale maanta kubadda cagta ma kasoo helaysba ee ku difaacaya ee ku dhalinaya. Ma Ramos baa difaaciisa xun yahay?
Haddaan been la sheegaynin oo rag iska celis meel la iska dhigayo, ninkaas Ramos aad taqaanaa ma difaaciis xun yahay? Koox kasta ayaa jecel Ramos inay hesho difaac ka dhigato. Haye, intaas waxaa ku dheer haddana wuu kuu dhalinayaa. Goolashiisu caanka ayaa ka mid ah goolashu rigooraha iyo darbajasaga Panenka ayuu dhaliyaayo. Ninka rigooraha Panenkaha keenay ee goolhayaha markuu ordo dhexda loo dhigayo jig lala siinayo, ninkii rigoorahaas keenay wuxuu leeyahay rigooradayda ninka ugu khatarta badan ee Panenkaha tuuray waa Ramos buu leeyahay. Master Panenka, ninkii Panenkaha rigooradeeda keenay ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, rigooradeeda ninka sida fiican u keenay markasta wuxuu leeyahay waa Ramos. Marka Ramos 10-ka nin ugu goolasha badan Spain buu taariikhda ka mid noqday isbuuca kan. Goolkiisa 21aad buu dhaliyey. David Villa ayaana haysta hadda rikoorka iyo 59 gool ku haysta. Raul 44, Torres 38, Silva 35, Hierro 29, Morientes 27, Butragueño 26, Di Stefano 23, Salinas 22, Ramos 21, Michel buu dhaafay oo mid yihiin oo mid 21 ay haystaan. Marka ninka Ramos yiraahdo waa kakaayo, waa ninka khatarta badan ee isbuuca rikoorka galay. Haddaan egnana taariikhda difaacyada ninkan ka goolasha badan xul ahaan marka la fiiriyo, waxa weeyaan Fernando Hierro, Spain u dhashay, baa 29 gool dhaliyey. Lothar Matthäus isna wuxuu dhaliyay 23 gool. Daniel Pezzella isna wuxuu dhaliyay 22 gool. Ramosna waa difaac afraad ee taariikhda ugu goolasha badan oo 21 gool buu haystaa. Laurent Blanc baa ka dambeeya oo 16 gool haysta. Marka laga hadla xataa difaacyada taariikhda xululkooda ugu goolasha badan, Hierro iyo waxaa ka gool badan iyo Matthäus iyo Pezzella kaaba ka gool badan oo asagoo 21 gool buu marayaa. Ramos wax kale weeyaan, waxba laga qaban karin. Weliba xeerta jiifa wuu ku dhalinayaa, wuu ku difaacayaa, wuu ku dhalinayaa, wuu ku difaacayaa, shaqadiisu shaqo kale kuu saarayaa. Waxba yaan cimaamada garabka lagu haysan. Taariikh weyn, 10-ka nin ee taariikhda ugu goolasha badan Spain baa laga mid noqday. 100 gool ka badanna waa la haystaa. Difaacyada ugu goolasha badan dunidana waa laga mid yahay. Oo muxuu kale u baahan yahay midka kanu? Waa shaqaystay waqtigiisa ninkan kamaldaariga.